Waa suuratu Ljumuca, waxay ka mid tahay suuradihii Madiine ku soo degay, aayaadkeeduna waa 11 aayadood weeyaan. Masalooyin saddexa baa xoogga ay saari doontaa suuratu Aljumuca. Masalada koowaad ay ka warrami doontaa waxa weeyaan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyadda Ilaahay uu u soo diray iyo xilka Ilaahay uu guudka ka saaray, iyo inuu Ilaahay khalqiga oo dhan, jin iyo insiba, inuu Ilaahay rasuul uga soo dhigay, wixii ciddii markaa la noolayd iyo intii ka dambaysaba mas-uuliyaddii nebinimo in isaga Ilaahay uu u igmaday ayay tilmaami doontaa. Masalada labaadna waxay ka warrami doontaa nimanka Yahuudda la yidhaahdo diintii Ilaahay uu ku aaminay siday uga baydheen, arrinkaana ay uga yacni og yihiin arrintaas inay diintii inxiraafiyeen oo ay gurac iyo qalluuc geliyeen, iyaga iyo geeriduna ay aad iyo aad u kala ordaan oo geeri aanay marnaba raalli ku ahayn. Gebagabada suuradduna waxay tilmaami doontaa axkaam ku saabsan salaadda jumcaha ee salaadaha kale aanay la qaybsanin ayay ka warrami doontaa. Waxay ku gebagabayn doontaa suuraddu maalin maalmaha ka mid oo jumco ah oo nebigu uu mimbarka saaran yaho khudbaddii jimco aqriyayo, ayaa safar la sugayey oo raashin wada ayaa wakhtigaa ku soo beegmay. Safarka waa loo baahnaayoo sahay go' baa la ahaa. Marka safar culus yimaadana waa laga hortegi jiray oo waa la soo gelbin jiray oo duf baa la garaaci jiray. Saxaabadii meesha nebiga hor fadhiday salaadda yani jimcaha dhegaysanaysay khudbaddu waa la wada yaacayoo wixii yani xaggii raashinka iyo safarkii baa loo aguugay. 12 saxaabi keliyaa ku hadhay. Zamankaana khudbadda ayaa ka dambayn jirtay salaaddu. Marka labada ragcadood ee salaadda jimcaha la tukado ayaa khudbadda loo kici jiray, sida ciidaha oo kale ay u dambayso khudbaddu. Arrinkaana canaan ayaa uga timi muslimiintii markii ay nebigii oo khudbaynaya ay u faaruqiyeen golihii iyo masaajidka. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahayn wuxuu yidhi: yusabbixu, waxaa mar walba u tasbiixsanaya oo Ilaahay inuu xumaan ka hufan yahay mar walba qira, lilaahi Ilaahay waxaa xumaan ka hufa maa fi samaawaati, samooyinka oo dhan makhluuqa ku uumani Ilaahay bay xumaan ka hufaan oo inaanu ceeb lahayn bay ku markhaati furaan. Wamaa fi lardi, uunka uumiyaha dhulka joogaana Rabbi bay u tasbiixsadaanoo ay qirayaan inaanu Ilaahay ceeb lahaynoo xumaan ka hufan yahay. Lilaahi bay u tasbiixsadaan. Lilaahida ka beddelo almeliki, Ilaaha boqorka ah bay u tasbiixsadaan. Alquduusi, Ilaaha tahiran ayay yacni Ilaaha daahirka ah ee nadiifta ee xumaan ka nasahan bay Ilaahaasay u tasbiixsadaan. Taqdiisku waa tahirid. Alcasiizi, Ilaaha aan laga adkaanin bay u tasbiixsadaan. Alxakiimi, Ilaaha farsamada wacan ayay u tasbiixsadaan. Intaa marka Ilaahay sha'nigiisa iyo awooddiisa iyo xidhiidhka isaga iyo addoommihiisa ka dhaxeeya aayaddu ay inoo caddaysay, waxaa Ilaahay ka warramayaa risaaladii Nebiyullaahi Moxamed iyo nicmo inay tahay. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye bacatha soo saaray fil ummiyiina, dad aan waxna qorin waxna aqriyin dhexdooda, rasuulan rasuul ka soo saaray. Ummi laba macnay tilmaamaysaa. Haddii la yidhaaho haadaa ummiyun, laba macnay tilmaamaysaa. Waxay isla mar keliya ku wada sheegaysaa inaanu waxna qori karin waxna aqriin karin, ruuxa ummi la yidhaahdaa. Marka ummaddii Carbeed ee Maka degganayd khaalibkoodu waxay ahaayeen dad farsamada qoraalkii akhriska aan waxba ka aqoon, dad aad iyo aad u habsaamay bay ahaayeen. Marka qowmkii aan waxna qori jirin waxna akhriyi jirin dhexdooda ayuu huwa Ilaahay ka soo saaray rasuulan, rasuul iyo ergo, minhum iyaga ka mid ah, yatluu calayhim, wuxuu ku dul akhriyayaa calayhim dushooda aayaatihi, ay aayaati illaahi, aayadihii Ilaahay buu guudkooda ku akhriyayaa nebigaas. Wayusakiihim, Wuu tahirayaa, wuu nadiifinayaa min ashirki waashaqaawa, min almacaasi waaddunuub, wixii dembi iyo khasaare ah buu ka hufayaa, ka nadiifinayaa, dad wanaagsan oo saalixiina ayuu barbaarinayaa. Wa yucallimuhum alkitaaba, wuxuu barayaa kitaabka alle iyo waalxikmata, sunnada nebiga ayuu barayaa nebigaasi. Wain kaanuu, wainhu sha'niya amare, arrinku haddaan dib u raacno, kaanuu waxay ahaayeen min qablu, intaan nebigan la keenin horteed, la fii dalaalin mubiin. Lawallaahi baan ku dhaartay ee ummaddan laga warramaya ee nebigu ka soo baxay Nebi Moxamed hortii, kaanuu waxay ahaayeen min qablu ay qabla rasuuli, rasuulka hortiis waxay ahaayeen la fii dalaalin, baadi dhexdeed, mubiinin oo weliba muuqata ayay ku sugnaayeen, oo heer ay gaadheen inay carruurtooda gowracaan, hablahoodana xabaalnololiyaan bay taagnaan jireen. Ilaahay nebigaas ayuu soo saaray. Wa aakhariina minhum, wa bacada wuxuu soo saaray Ilaahay rasuulan, rasuul buu u soo saaray. Fil ummiyiina, ummiyiinta dhexdeeduu Ilaahay ka soo saaray. Wa aakhariina, dar kale iyo qaar kalena nebigan waa loo soo saaray minhum. Wa aakhariina, qaar kale oo minhum iyaga ka mida ayaa Ilaahay u soo saaroo bini aadmiga ah, kuwaasoo lammaa yalxaquu ay lam yalxaquu aan soo haleelin bihim iyaga. Kuwa nebiga laga soo saaray kuwa aanay isku zaban ahayn oo aanay ifka isku soo gaadhinna nebigan waa loo soo diray. Wa aakhariina minhum, qaar kale oo bini'aadmiga ka mid ah nebigan loo soo bixiyey, lammaa ay lam yalxaquu aan soo haleelin oon la casriyin oo la zabantamin bihim kuwan maanta noolee nebiga la zabanka ah, kuwa aan la qarni ahayn oo ka dambeeyana waa loo soo diray. Waa iyaga wixii ka dambeeyey oo dhan ee innaguna aynu ku jirno ilaa qiyaami saaca, ilaa inta qiyaamuhu ogsanayo, wixii makhluuq dhasho oo dhan ee aan wakhtigii nebiga soo gaadhinna waa loo soo saaray. Lammaa ay lam baad ka macnaynaysaa. Wa aakhariina, dar kaleetana nebi buu u yahay oo minhum bini'aadmiga ka mida, lammaa ay lam yalxaquu aan soo haleelin, aan soo zamantamin, wakhtigii aan ku soo simin bihim kuwan maanta nool aanaysan soo gaadhin ayuu nebi u yahay. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, ilaah awood badan oon laga adkaanin, alghaalibu aladii laa yugaalabu calayh, Ilaahay sifadaasuu leeyahay. Alxakiimu waa ilaah farsamo wacanoo shay waliba halkuu ku habboon yuu wax ka tari karo ayuu Ilaahay dhiga. Daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Daalika arrinkaas nebinimada ah iyo daalika arrinkaasoo dadka Ilaahay nebiga uu u soo diray ah, fadlullaahi waa deeq Ilaahay xaggiisa ka timi, yu'tiihi man yashaa, cidduu doonuu Ilaahay siiyaa fadliga, deeqdiisana cidduu doono ayuu Ilaahay siiyaa. Wallaahu Ilaahay sidiisaba dulfadli alcadiim, deeqdiisu aad bay wuxuu u saaxiib yahay, duu wuxuu u saaxiib yahay dulfadli, deeqda ehel saaxiibkeeda weeyaan, alcadiimi ee weyn. Allaha cadiimkiihi waa saaxibu lfadli, Ilaahay deeqsi fadli badan iyo wuxuu leeyahay deeq badan buu Ilaahay leeyahay. Mathalu aladiina xumiluu tawraata, intaa markuu Ilaahay kaga warramay Nebi Moxamed iyo fadligiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo inuu yahay nebiga Ilaahay u soo diray khayru makhluuqa oo dhan, isaga dabadiina nebi aanu imanaynin, ayaa nimankii ku wacadfuray diinta Alleh ee hore loogu aaminay diimaha Alleh sida Yahuudda oo kale, iyo siday uga faa'iidaysan waayeen fursaddii kitaabka Allana ay xambaarsan yihiin haddana aanay ka faa'iidaysanayn buu Ilaahay tilmaamaya. Mathalu ladiina, haddaan idinka tusaale siiyo, haddaan idinka maahmaaho, aladiina kuwa xumiluu lagu raray attawraata, kuwa towraad xambaarsan haddaan idiin macneeyo, waa yahuude, humma lam yaxmiluuhaa, aan xilkeediina qaadin. Kitaabkii way sidaan, xilna kama saara, way sheeganayaan, mana ku dhaqmayaan, kitaabkiina way xambaarsan yihiin, kamana faa'iidaysanayaan.
Kuwa Ilaahay uu ku raray kitaabka Towreedee aan xilkiisiina xambaarin ee mas-uuliyaddii dhabta ahaydee kitaabku ka rabay dayacay, haddaan idiin tusaaleeyo, ka mahalilximaari, waxay u dhigmaan dameer, yaxmilu asfaaran, kutub waaweyn xambaarsan. Asafar, asafar, asafar waa kitaabka weyn ayaa safar laydha, waxaana lagu jamciyaa asfaar. Mufradku waa safar, jamcuna waa asfaar. Waa kutub waaweyn dameer lagu raray ayay ka dhigan yihiin. Dameer kutub sidaa muxuu intifaacsanayaa? Wuxuu ka faa'iidey un culaysow ma aha. Sidaasay yahuudi noqotay baa Ilaahay yidhi, waa dameer kutub xambaarsan bay ka dhigmeen. Bi'sa, waxaa liita, mathalulqowmi, maahmaadha qowm, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaati illaahi, duulka diinta aayaadka Ilaahay beeniyey tusaalahoodaas waa wax liita weeyaan. Wallaahu Ilaahay laa yahdi, ma hanuunsho, alqowma aldaalimiin. Dadku haddii ay dulmiga iyagu qaalibaan oo ay dulmiga iyagu rabaan, Ilaahay ku qasbi maayo hanuunka. Laa yugayiru Allahu maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qowm inay wax ka maqan yihiinba aan danaynaynin, Ilaahayna la ko'an maayo subxaanahu. Qul waxaad tidhaa, Nebi Allow, yaa ayuha aladiina haaduu, kuwa diinta Yahuudda qaatayow, in zacamtum, haddii aad sheegateen. Qul waxaad tidhaa, Nebi Allow, yaa ayuha aladiina kuwii haaduu yahuudiyoobayow ee diinta Yahuudda u nisbo sheegtayow, in zacamtum, haddii aad sheegateen, haddii aad taawiseen, annakum idinku awliyaa'u lilaah, Ilaah sokeeyihiisa inaad tihiin oo Ilaahay garabkiinna yahay oo Ilaah idinla jiro, haddaad taa yacni idinku sheeganaysaan, min duuni illaahi, dadka kaloo dhanna aad ka xigtaan, inuu Ilaahay weligiinna yahay oo naasirkiinna yahay, min duuni nnaasi, dadka kaloo dhanna Ilaahay aad ka xigsanaysaan oo aad Ilaahay maciisa tihiin, fatamanaw almowta, adduunyadan siliceeda iyo dhibaatadeeda iyo gaajadeeda iyo cabsideeda iyo dhaxanteeda maxaa idin dul yuururiyey? Ilaan haddaad weli Ilaahay tahood ku kalsoon tahay, waxa jannadii maguuraanka ahayd kaa xiga waa intaad adig iyo naftu kala harbaysaan, sow maaha? Haddii aad ku kalsoon tihiin inaad ehlu janno tihiin, sidaa idinku sheegateen, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan, haddaad ku tiraabaysaan oo leedihiin jannada annagunba iska leh, cid kaloo nala gelaysaa ma jirto, haddaad taa iska dhaadhiciseen oo sheegateen, ilaan jannadii Firdowse, jannadii naciimada ahayd, geeri unbaa idinka xigto e, fatamanaw almowta, cara oo cara, waxaad dalbataan oo Ilaahay ka dalbataan oo ka tamanidaan mowt iyo geeri. Anigaa marag iyo markhaati idiina Nebi Moxamede, car maanta Ilaahayow nallaa car dhahaya, in kuntum saadiqiin, haddaad sheegashada aad saadiqiin ku tihiin, run sheegaya. Wuxuu nebigu yidhi, hadday maalintaa dooran lahaayeen Ilaahay dhimashaan ka rabnaa, wallaahi baan hal yahuudihi adduunyada ku baaqi noqdeen, Ilaahayna waa ka aqbali lahaa. Iyana way og yihiin dalabka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaan dib loo radinaynin. Haddii ay runtiin tahay, bal maanta afkiinna aan ka maqlo Ilaahay geeri baan diyaar uga nahay. Ilaahay baa ka marag furo, wuxuu Ilaahay yidhi, walaa yatamannawna, ma tamaniyayaan hu oo mowdka ah, abadan, inuu yahuudi uu geeri jeclaado ama uu isu dhiibo lagama yaabana, ma tamaniyi karaan. Sabab, bimaa qadamat, waxay geysatay, aydiihim, waxay gacmahoodu kasbadeenee ka horreeyay og yihiin. Wallaahu Ilaahayna caliimun, Ilaahay wuu og yahay, bidaalimiina, wixii gefay oo dhan Ilaahay way u tira kooban yihiin. Qul waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, ina almowta, dhimashada, alladii mowdkaasoo tafiruuna aad ka oradaysaan, minhu isaga, geeridaa aad ka feejigan tihiin ee ka yaacaysaan, fa innahu mowdkaasi mulaaqiikum, wuu idinla kulmayaa. Sandulle ama ka carara ama oggolaada ama diida ama yeelo oo geeri waa ku xukuman tihiin ku dheh. Qul waxaad tidhaa, ina almowta, dhimashada, alladii mowdkaas iyo dhimashadoo tafiruuna minhu aad ka yaacaysaan ee ka feejigan tihiin, fa innahu mowdkaasi mulaaqiikum, kii idinla kulmi doono weeyaan. Uma markii aad dhimataan dabadeedna Turadduuna waxaa la idiin soo celin doonaa ilaa caalimi alghaybi, inta qarsoon Ilaaha u cilmiga leh, wa shahaadati iyo inta muuqataba Ilaaha aanay u kala socnayna isku si u yaqaana baa laydin hor keeni doonaa. Fa yunabbi'ukum, goortaasuu idinka warrami Ilaahay, bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad ka shaqayn jirteen, bimaa shaygii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa ka shaqeeya, maalintaasaa gacanta laydin gelin doonaa, laydinka warrami. Intaas markuu Ilaahay kaga warramay yahuud iyo fulaynimadeeda iyo geeri nacaybkeeda iyo been iyo khuraafaadka iska dhaadhiciyeen, salaaddii jimca loo galay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow heedhe, idaa nuudiya haddii aadaanka dambe dhaco lisalaati salaadda jimcaha min yowmi aljumucati, maalinta jimce haddii salaadda aadaanka dambe uu dhaco, fascaw u dadaala ilaa dikrillaahi, xuska Ilaahay xaggiisa iyo salaadda. Dikriga Ilaahay maanta salaaddaa laga wadaa. Wadaruu faraha ka qaadoo iskaga taga albayca, wax kala iibsiga. Mar haddii aadaanka dambe dhaco, shilinkaaga xalaashii wuu xaaraamoobayaa haddaad iibiso wax. Haddaad hudheel leedahay waad xidhaysaa intaa salaadda la tukanayo. Haddaad dukaan leedahay waad xidhaysaa. Haddaad caana iibinaysa waad joojinaysaa intaa salaadda jimce. Mar haddii la addimo, muslimna aad tahay, Ilaah yaqaano, aakhiro wax u dhiganaya, xoolahaagii xalaasha xaaraan bay isu beddelayaan. Shilinkaa aad iibisay ee xalaashaada aha kasabkaaga uu xaaraamoobaya. Qadarkaa salaadda jimce khudbadda iyo maxaanku dhaha labada ragcadood la tukanayo waa mamnuuc in nin muslimihi uu baayac mushtari albaabka u furto. Daalikum khayrun lakum, sidaasaa idiin khayr badan. Yahuud baa la yidhi sabtida cibaadaysta oo ha kalluumaysanina, markaasay kalluumaysteenoo si khayaamo leh u kalluumaysteen, markaasaa Ilaahay doofaarra iyo daayeerra u beddelay. Saacad wax ka yar oo inta salaadda jimce khudbadda lagu jiriyo salaadda ayaa Ilaahay leeyahay ka saahida adduunyada oo maalintaa xilliga si dhab ah wakhtiga dikriga Ilaahay u siiya. Daalikum sidaa inaad yeeshaan baa khayrun lakum, sidaasaa idiin khayr badan, in kuntum taclamuun, waa haddaad garasho leedihiin. Haddaba fa idaa qudiyat, marka la dhammaystiro asalaatu, fa idaa qudiyat isalaatu, salaaddii marka la dhammaystiroy dhammaato ee salaaddii aad tukataan, fantashiruu ku baaha fil ardi, dhulka Ilaahay u saqaafa, wabtaguu waxaad raadsataan min fadli illaahi, arsaaqdii Ilaahay waa idiin mubaaxi markaa doonta. Wadkuru llaaha, oo masaajidka keliyahun dikriga Ilaahay aa ku gaar yeelinaye, markaad bannaanka u saqaaftaan ee bannaanka u kala yaacdaanna, wadkuru llaaha kaiiran, in badan oo badanna Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa badiya, lacallakum tuflixuun, xaqiiqo waxaa ku tihiin haddaad talada qaadataan sidaasa inaad liibaanaysaane. Wa idaa ra'w tijaaratan, waa canaan markii ay nebiga masaajidka u faaruqiyeen. Wa idaa ra'ow hadday arkaan tijaaratan wax la kala iibsanayo, aw lahwan ama durbaan la tumayo, waataan kuu warramayo marka safarka la soo dhowaynayo daasada iyo waxbaa la garaaci jiray, la isku ogeysiinayo safarkii la sugayay inuu soo galay. Wa idaa ra'ow hadday arkaan tijaaratan wax la kala gadan, aw lahwan ama durbaan la tumayo, infaduu way kala dareerayaan, ilayhaa xaggeeday u dareerayaan tijaarada. Wa tarakuuka way kaa dhaqaaqayaan nebi Allow, qaa'iman xaal aad tahay adigoo taagan. Sidaasina si wacan ma ahan, tarbiyadaana waa in wax looga noqdaa baa Ilaahay yidhi. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, maa cinda Allaahi khayrun, Ilaahay agtiisa waxa laga helabaa ka wanaagsan oo ka khayr badan min allahwi, durbaan la garaacdo, iyo wa min altijaarati, wax la kala gataba. Wallaahu Ilaahayna khayru raasiqiina, inta arsaaqduu Ilaahay ugu sitaa oo Ilaahay wuxuu arsaaqaa ilaa iyo qudhaanjada godkeeda ku jirta iyo kalluunka badda ku jira, halkaasuu Ilaahay kaga warhayaa tabaaraka wa tacaala.